Kulli gabdhaha quruxda badan oo halkaan isugu yimid, xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo gabdhaha dhiigoodii dheecaankoodu qulqulaya ee maanta qayladhaanta nabadeed keenay. Maanta waxaan keennay qayladhaan nabadeed. Walaalayaal, maandhaysko waxaan isugu soo baxnay dagaal ka socda galbeedka gobolka Mudug. Ma aha waxaan qaadan karno, ma aha waxaan fiirin karno. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilasheeraka reemiiga ahi hubna ma haystaan, rasaasna ma haystaan, lacagna ma haystaan. Kuwa fangaraynaya oo Alla ka baqa, kuwa daaha hoostiisa ka wada oo Alla ka baqa, kuwa maalka ku bixinaya oo Alla ka baqa, kuwa siyaasadaha dahsoon ka leh oo Alla ka baqa, kuwa xuduudaha ku doodaya oo dhulkan Allah iskale. Qof walboo naga mida 2 mitir buu ku leeyahay. War xuduud beenaadkii Maraykan ee Talyaani iyo Ingiriis idiin sameeyeen oy ugu talagaleen inayna kala jarjaraan yaan la qaadan. Ilaahay ka baqa, dhulkan ma dhammaanayo. Daarood iyo Sacadna ma kala majeerte, bahalkii Leelkase iyo Sacadna kala guuri mahayaan. Reer Mudugna waa hal aabe, s waa elaa dhabaysay. Waxaan rabaa cabaadkii ugu badnaa iyo foolxumadii gabdhaha ka hadlay inaan baaq jeediyo. Yaan u jeedinayaa inta waxgaratee Mudug joogta? Yaan u jeedinayaa inta waxgaratee adduunka dacaladiisa joogto reer Muduga? Yaan u jeedinayaa madaxdeenna Mudug Peace Building oo inay yimaadaan deegaanka? Waxaan la hadlayaa anigoo intaani inta maqanba afkooda ku hadlaya labada madaxweyne nabadoonnada ah. Wallaahi haddaydnaan maanta istaagin, nabadoonnimada waa ka baxaysaa. Wallaahi hadday isdhammeeyaan dadkaa matalayseen inaadnayn waxaad xukuntaan aydnaan helayn. Ugxaantii baa dhammaanaysa, wiilal yaryar baa laqmay. Laqan ma taqaanaan? Waa cunugu markuu saqiirkana dhaafo waxna uusan dhalin, laqan baa la yidhaahdaa. Waa laqmeen. War wiilasheenni waa laqmeen oo asaa iyo agoon baan ka dharagnay oo saxriir baan ka dharagnay. War meesha laysku haysta yaa arkay? Waa dhagax qalfoof ah. Wallaahi wiilkii gabar qaawiye, walaashaa iyo hooyadaabaad qaawisay. Wallaahi ninkii mayd jiidow, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Maydka Alla subxaana wa tacaala qof kastoo islaan aha xaq ka saaran yahay. Wallaahi ninkii dhiig walaalkiis dilow, balaayaad ka dharagtay. Waxaan codsanaynaa qof kastoo waxgarto reer Mudugo inuu guuro. Culumaaudiinkow, Allah yardaa caleyk, Ilaahay baan idinku dhaariyey, culummadeennii baa tihiin, cilmigaad xambaarsan tihiin waxbaa ku jira. Haddaydnaan la hadlin ummadda culummada u tihiin, taga deegaanka dagaalka dhexdiisa, taga, noo bilaaba. Culummadoy taga, odayaashow taga, dhexdooda kala celiya. Midkii gardaran qabta, yaan la dhihin Faaraxna garle, Faadumana garle. Kii gardaran ha la qabto. Haddaan anigu dhalay ha la qabto, hadday Caashagee la dhashay ha la qabto, haddii shaydaan dhalayna ha layska qabto. Waa Shabaab waxa wada. Wallaahi baan ku dhaartay, dagaalka ka socda koonfurta Mudug ee ka socda meesha la yidhaahdo Qaycad iyo inta u dhaxaysa iyo Xarar Dheere, iyo dagaalka ka socda Jiicboor iyo Meygaaga, iyo dagaalka ka socda Galgalad, waa hal far. Intaas dhexe markii la cunana caddaan iyo madow waxa murtidiintaabaa imaanaya dalka. Murtidiin ha u banaynina dalka. Waxaan codsanaynaa oo hadal naxariista ku codsanaynaa madaxweynayaasheena nabadoonnada ah, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inaydnaan fadhin. Waa hoogno, waa ba'nay, aad soo istaagtaan ood ciidamadii soo celisaan. Yaad uga tagteen ciidamadii 5ta bilood joogay? Yaad maxaa la helo u bannayseen? War waxaa le laba isdirirta isma daaweyso. Waxaan ka codsanayaa walaalaha deegaanka nala degan, hadday Shiqaal tahay iyo hadday Dir tahay, hadday Carab tahay, hadday Cajab tahay, wixii Muslim sheegtoo deegaanka deganow soo baxa. Laba isdisha isma daaweyso. Dadkan iimaankiiba Alla ka qaado. Culimaauddiinkow hadla, culimaauddiinkow meesha taga. Waxaan codsanaynaa inaan guurno inta wax garataa. Waxaan diyaarunahay inaan dhiigga ilmaheena badbaadsanno. Wiilasha waxaa loo leeyahay gabar iyo wiil waxaan dhibanayn lama arko. Waxaan ka hadlaynaa hooyooyinka iyo ragga iyo dadka social mediaha ku caytamaya. Ilaahay waxaan ka baranaa inay foolxumo idinku dhacdo haddaydna foolxumada ummadda ka dhex baafinaysaan joojin. Inuu Ilaahay idin cambaareeyo inaad gurigiina goodigiina ka aragtaan waxaad social mediaha ka sheegaysaan, waaba ka arkaysaan. Xaqa Allaha tusaan leenna. Madaxweynayaasheennow naga soo gaara, culimaaudiinkow baxa, salaadiintow baxa, maamuladow baxa. Ballanteennu waa ciidamada dagaalaya dhexdoodoo la fadhiisto, waqti loo qabto, ninkii xabad soo rida tallaabadii laga qaadi lahaana laga midaysnaado, iyadoo dulun la'aan layahay. Dhammaanteen ballanteennu waa dhex istaagga ciidamada iyo nabad in la raadiyo. Nabadeey macaaney necow udgooney, Ilaahay xaqa hana tusa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta naga dhiman.